Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Kusoo dhawaada channelkeyga. Fadlan hadaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub iyo routinekeyga maantay, jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay, waa iska soo cacaadeystay sidii caadada ahayd. Jikada imaaday, caloosha waxaa in wax loo hagaajiyo ma rabtoohe. Waa kana marka meeshaan laba xabo ukune, kadib waxaa kusoo darsaday cusbo iyo filfil, and then hal xabo sausage baa halkan kasoo qaatay, waa soo kululeeyay, barafkaa kasoo riday. And then waxaa halkan ku haystaa bataati macaan. Kadib waxaa sameynaa basashii, maxaa la yirahdaa, yaanyada, sausageka waa soo yaryareynaa kulligooda, waa isla ekeysiinayaa. Yaryaraantana maahan yaryaraan meesha u dambeysay kama wadi, laakiin xoogaa yar waa yaryareeyey, zaaid ma waaweyno. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasaa iyo warama idinka seetiin, caafimaadkiina kasoo sheekeeya, xaaladihiina maxaa haysiin? Walaashiina channelka kor ugu qaada, hore ugu wada, waxaa waaye subscribe dhac ugu siiya insha Allah. Waa soo diyaariyay quraacdii, amiin, qudaartii oo dhan. Kadib maqli baa dabka soo saartay, and then hadda waxaa kusoo shubayaa saliid olive oil aa isticmaalaya. Kadib qudaartii aa kusoo daray, and then waxaa sameynayaa, waxaa kusoo daraa qaadada afkeeda oo shishiid ah iyo qaadada afkeeda oo, maxaa la barbecue sauce, wax yaroo filfil ah, iyo waxaa kusoo daray wax yaroo paprika ah. Waxaa sameysanayaa adi shuuko casriyeysan la iska dheh. Kadib waa soo walwalaaqaya si arkeysiin, aduu 3 daqiiqa camal ilaa 4 daqiiqa ban maarata saa usoo walwalaaqaya saa ujeediin. Markay soo yaro shiilmatay, hadda waxaa kusoo daray ukuntii. Kadib ukunta iyo qudaarta iyo maarata isdhex gelgelina si hal color u noqdaan, and then wax yaraa sugeynaa. Markii maalinta hoos kasoo bislaata ayaa hadana mar labaad walwalaaqeynaa. Waa kana hoosta arkeysa way kasoo yaro qalashe, and then waxaa sameeyey, waa soo yaro maaragtay walwalaaqay, qeybta kore qoyaankeeda hoos soo mariyey, and then wax yaraa suge. Kadib waa kana haddana waa kusoo noqday daqiiqad kadib, waana soo diyaar garowday. Inay aada u qalasho maan dooneynin. Kadib waxaa soo qaatay maaragtay plate ama saxan, and then waaniga kusoo shubtay qudaarteydii, I mean ukunteydii. Hadda waxaa ku darsanayaa qajaar mise cucumber. Waa kaasa, qudaar yar geeska laga saarto waa loo baahan yahay maahano. Kadibna bataati macaankii aa soo diiray oo soo kululeeyay baa soo saaray, maadaama talaagada aa kasoo bixiye. Kadib waa kaasaa, quraacdeeda saas bay kusoo baxday aan caadiga ahayn. Meeshaan baa coffee yar kasoo sameysanayaa. Waa kaasa, saaxiibayaal. Bacdeen waxaa sameynayaa, caanaheygii baa kusoo darsaday sidaa ujeediinbo, diyaar ii soo noqde. And then meeshaana waxaa sameynayaa maaragta quraacdeydii aa soo cunayaa insha Allah. Ilaah intaa haysanin ha siiyo, intaysata Ilaah ha u siyaadiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Quraacdeydaasaa meeshaas kusoo cunay. Kadib waxaa sameynaa, marka quraacdeyda cunoo soo nastay, halkaana baa waxaa sameysanayaa skin carekeyga. Marka waa kaasaa. Kadibna waxa waaye, maxaa la yirahdaa, wejigaa soo dhaqanayaa, waa soo maarata biyaha kaga soo dhaqaya, skin, maxaa la dhahaa, face wash tab. Kadib waa iska soo tirtirayaa. Tan kaleeto waxaa maqlaya TikTok meelaha ku arkaya dad dhahayo skin careka mala dhaqaa skin careka. Weligay intaa noolaa maaragtay dad oo dhahaa skin care la iska dhaqaaya maarkin. Qasqaska ma iska dhaqaane, waa ayaga ku seexda oo maaragtayto sidaa la aragtay laysku marin jiro oo dhowr saacadood isku marin jireene oo sugi jireene. Skin careka oo wax wanaagsan oo kiimika xun ahayn, how come yani u dhahdaa waa ma layska dhaqaa? Laakiin jaahilnimo may dadka tahay, arono waa fahmi waaye. Sidee qof uu biniaadana skin care uu marsada iskaaga dhaqayaa? Qasqaska oo saacadaha marsatiine, Allah yaaba igu dileen. Calaayata xaal, waa soo labistay, suuqa u socdaa, Islii baa raba inaa aada maantay. Xijaabkeyga iyo shareerkeyga waa soo xirtay. Dadka Islii aada baa hawshaas garanaya. Shareer iyo waxawaaye Islii walaalo waaye. Waa soo baxay saa arkeysiin. Kabacdi, maxaa la yirahdaa, wadada waa aniga halkaa maaragtay dee taleefonka laga dafa miyaan ka baqaya, ma garanayo. Bacdeen waxaan sameeyey, waa kaasaa. Kadib waxawaa wax kaloo badan masii duubin.
Meeshaan imaanay dukaankan oo maarata dharkii waxaas soo xijaabay, waxaasaa ka rarabnay. Meeshaasa xijaabo kusoo jarjaranay. Maxaa la yirahdaa, waa kaasa. Kadib maxaa imaanay, mataqaanta, xaafadii aa kusoo laabanay, anakoo soo adeegnay oo waxaa rabnay soo gadanay. Waana kaasaa. Dabcan waxweyn masii duuduubi karin, mana isku fiicnin banaanka inaa wax ka duuduubo. Kadib waxaa imaaday xaafadda, waa iska yara nastay. Hadda waxaa rabaa markaan cashada kasoo tuurta, 11 saac bay ahayd. Chicken yaroo shan xabaa waa banaanka ii taalay. Waxaan soo qaatay hal xaboo baradhaa iyo maarata chickenkii baa soo yaryareeyay sida arkeysiin. Maxaa la yirahdaa, isleekeysiiyey. Kadib waxaan soo aadeynaa mataqaantaa dabka. Waxaan soo saartay digsi. Digsiga wuu soo yara kululaaday. Hadda olive oil baa kusoo shubay, and then shan xaboo basala baa kusoo dare. Kadib basashii markay maaragta soo yar guduudato, soo caraftay, chickenkii baa ku dare. Waa kaasa, maasha Allah, waa isku soo walaaqaya. And then waxaa kusoo darsanayaa xawaajiga oo chickenka. Kadib waxaa kusoo darsanayaa miceeye mise wax walba waxaa u taqaantidba, qudaar qalalan. Waxaa kusoo daray paprika, waxaa kusoo daray filfil, waxaa kusoo daraya haddana huruud. And then laftaa iska gelinaa, si fiican aa isku dhexgelinaa. Kabacdi waa soo daboole. Marka xoogaa soo yaro hooray oo dheecaan soo dhalay oo maaragtay soo qalalismi rabay, hadda waxaa kusoo darsanaya karootadii iyo hal xabo baradhada ahayd. Kadib waxaa kusoo daray qudaar kala duwan oo nooc walba iskugu jirto, waa garanaysiin soo maaha? Qudaartii markaan kusoo daray wixii dhan, waxaan sameeyey waa isdhexgeliyey. Kadib hadda waxaa kusoo darsanaa kabsar caleen iyo toon. Maadaama baraf ay tahay, waxaa isdhahay toos ugu dar, laftana ha ka gasho hana dhalaasho. Kadib waxaa sameeyey waa isku walwalaaqay. And then waxaa kusoo darsanayaa nus koob oo biyo qandace, biyo qabow maahan. Cuntada markaa kor biyo uga dareysid caadiyan waxaa aada u fiican biyaha inaa karkarsatid, inkastoo badana aanan sameynin saas, laakiin sida ugu fiican waa saas. Kadib waa soo baxnay. Meeshaana waxaa soo qaatay bataati macaan ah. Markaa hadda imaaneynay Isliyaa kasoo gadano, soo karsanay. And then waxaa rabnaa quraac inaan ka dhigana, soo maaha? Rooti rootiga iyo xoogaa in break laga qaato waaye. So bataatiga soo karsanay, waa soo xareysanayna, talaagadaa soo gashanayna. Caagan kaleetaa soo qaaday, waa soo nadiifiyey, waa soo qalajiyey, kadibna waa kusoo shubay. Waa kaasaa. Bacdeyna maarata halkaas baa kusoo daray, waa isku soo daboolaya. Haddana talaagada ku xareynaya. Halka xaba u dambeysayna bac baa kusoo xiray, si arkeysiin. Kadib meeshaana fruit yaraa ku caweeya, kusoo sameysanaya insha Allah. Waa kaasaa fruitkeygii, waa aragtaa, waa soo jarjartay. Hadda waxaa ugu dambeyn kusoo darayaa, saa ujeediin, wax yaroo mataqaanta ama hal xabo oo passion eh, passion fruit. Af Soomaali wixii lagu dhaho iisoo sheega insha Allah. Ka dabcan wadankeena ma ka baxo, marka ma garanayo wax lagu dhaho af Soomaali. Waa kaasaa fruitkeygii talaagada iskaga xariistay. Kadib waxaa kusoo laabtay chickenkii iyo qudaartii oo soo diyaar garoobay, barbarooniyaal iyo waxaa usoo dhiibay basal. Waa kaasaa, diyaar waaye, halkaasaa dhigtay. Waxaa soo qaatay miisaankeyga, saa ujeedin, saxan baan soo saartay. Meeshaan waxaan ku haystaa bariis, misir iyo maarata salbuuko aa isku karsada. Daraad waa ogeydeen, aada iyo aada u macaan badan yahay. Qaabka u kariyena waa aragteen. Kaabashkii sidoo kaleeta daraad karsanayana waa haystay, wax yar baa kaga soo daray. Qiyaasta bariiska cunaya waa hal koob ama koobka maaragtayto 125 garaam. Waxaa kusoo darsada qudaar badan iyo chicken. Soo cuntadayda bariiskayga ma badno, qudaartayda iyo maarata ah badan, saa arkeysiin. Marka waa kaasaa, basbaaskaygaa kusoo darsada, miiskaa la imaaday. Insha Allah kheyr badan iyo caafimaad aan rajeynaa. Muuqaalka ii like gareeyana, share gareeya, waana mahadsantihiin. Muuqaalka xigantaa kulmeen dhamaanta waxaan ilayaa bye bye.